Anoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, maanta waxaan bilaabnay ololihii nadaafadda oo waxaa laga bilaabay xaafaddan Yaaqshiid. Aad baan ugu mahad celinaynaa duqa magaalada shaqadan uu bilaabay. Nadaafaddu waa arrin muhiima, waxay ka bilaabatana ilmaha yar ilaa qofka ugu weyn ina la ilaaliyo, oo nadaafaddu waxay inaga ilaalinaysaa cudurrada. Oo maanta waxaan arkay wasiirkii caafimaadka isaguna arrintan ku jira. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Muqdisho inay nadaafadda ku dadaalaan, meel kastoo loogu talagalay ina bacaha lagu tuuro, qashka lagu tuurana ina la isticmaalo. Taasuna waxay naga dhigaysaa magaalo casriya oo hore loo socdo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkoo dhan inay ka qayb galaan, ina la ilaaliyo, ina maalin kastana xaafad cusub laga shaqeeyo, oo xildhibaanad kasta, xildhibaanadu waa inay xaafadaha isku qoraan, inay agaasimayaashu xaafadaha isku qoraan, ina shaqada la sii wado. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.